Shirkan ay yeesheen nabadoonnada gobolka Bari ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in ay taageero u muujiyaan hadalkii Madaxweyne Deni ee ahaa in dalku uu aaday doorasho, taas oo lagu soo dooran doono madaxtooyada iyo sida oo kale baarlamaanka. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sida oo kale mucaaradka ugu baaqay inay ku biraan ururada siyaasadda, islamarkaasna ay tartamaan. Waxay ka digeen in Puntland ay gasho qallalaaso siyaasadeed, iyagoona sheegay inay si wadajira uga soo horjeesan doonaan cid walba oo wadda hurinta colaada sokeeye.
Odayaasha gobolka Bari shirkoodu iyo tashigoodu waa sii soconaya. Haddaan sheegayaa, insha Allahu tacaala, waannu sii tashanaynaa, laakiin iclaanka iyagu caawa wuxuu ku saabsanaa inaannu caddayno mawaaqiiftayada, laakiin shirarka iyagu waa soconayaan, waxayna u soconayaan waxa aannu doonayno inaannu taabagelinaan rabnaa. Cid kasta marka oo doonaysa inay maskaxdeeda iyo maankeeda nagu maamusho, waxa ka wanaagsan wixii aynu ku heshiin inaan ka wada shaqayno. Dalku wuxuu leeyahay waxaan ku heshiinnay baa jira, waxaan ku heshiinnay yaan laysu soo dhaafin. Haddii laysu soo dhaafo, waxaa imaanaysa khaladaad badan. Khaladaadkaasna ninkii la yimaada baa qaadi doona, insha Allahu tacaala. Sidaasaan leeyahay. Odayaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oy halkan uga soo qayb galeen una dareemayaan Puntland oo nabada oo wanaagsan oo israacday oo waxa ay leedahay ama waxa ay wadaagto ka wada shaqaysay.
Xasan Shire waxaan leeyahay, dhilo garcatay wasma horay ku nabad gashay. Haddana waxaa wadaa waa Boosaaso iyo duqaynteedii. Reer Bari tashade, taladoodiina gooste, gobolkeedana ma imanayso. Adiga iyo rag kula socda toonni ma imanaysaan, mana soo gelaysaanin. Hadalku inuu cad yahay baa fiican.
Anigu Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad baan ku ahay, laakiin maanta wax dhama ma hayoba. Markaan fiirfiiriyey nimankaa meesha yaacaya iyo Siciid Deni, waxaan odhan lahaa, war Siciid Deni maaragtay ha loogu daro ama shantii sano toosa loo siiyo, saasaan odhan lahaa. Anigoo weliba ragga ugu daran oo mucaaradka ah oo aniga wax iga sheegayo, niman baa gobolka Bari jooga, taqwa naxnu naxnu bay ku hadlaan buy, naxnu naxnu bay ku hadlaan. Naxnu naxnu ku hadli maynaa, carabi saxiixa oo fusxa baan ku hadlaynaa oo takhasus u haysano oo shahaado bachelor u haysano. So waxaad garataba isagaa yidhi naxnu naxnu bay ku hadlaan, laakiin hadda waxaan leenahay naxnu naxnu iyo waxaa laga yidhi. Annaga waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni annagoo mucaarad aan doonan inaan soo dhoweyno.
De haddaa ku baaqdaan ama ku hadashaan oo tidhaahdaan waxbaanu waa dagaalamaynaa, waxbaanu laynaynaa, yaa xukumi doontaan?
Wixii madaxweyne hadda wixii doorashaha la galo 8 iyo 2 waxay dhacaysaa 8 dibi doorashaha la galo. Maxaa lagu diidaya dadka? Maxoog baa lagu xukumaya marka reerka xukuma in xoog lagu xukumo? Reerkee? Dad badan baa, qabaayil badan meesha ku joognaa. Waa reerkee? Annagu waddan Cabdi Salaamaan ma rabno. Yaa raba? Yaa raba? Yaa doonaya in xoog lagu xukumo? Waxaa layna ka rabaa marka wax kaleeto. Dowladdan halkaan ina gaarsiisay, xisbiyadaa inoo fudhayo, ina kaxaysayoo deegaanada soo dooratayoo wax bar samaysay, in la garab istaago. Qaabka loo garab istaagayaana hadal maaha, waa ficil.
Nimanka hadlay ma ku aamini lahaydeen waddanka inay maamulaan oo dal iyo dad aaminaan? Kuma aaminin anigu, waayo waxay idiin caddaynaysaa inaynu si kale nahay. Dadka saa u hadlay baynu aaminsanahay. Waxaanu leenahay waxbuu ka noqonaya, ama wasiir buu noqonaya, ama xildhibaan buu noqonaya, ama wax kaluu noqonaya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, Ka adeego. Adeegga Suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.